Qof aan Hawiye ahayn oo Xasan Sheekh ahayn oo dalkan madaxweyne ka noo qorta malaha laamiga la soo istaagay. Aniga Xasan Sheekh madaxweyne inuu noqdo geed dheer geed gaabana u fuulay baawgeed wixii Wixii qayle iga dhicbi waxaan eed u galay waa la ogaay.
Qayle iga dhici.
Ninaa igu yidhi hadda kahor, Xasan Sheekh madaxweynuhu rabaa, Xasan Sheekh madaxweynuhu rabtaa, qibladoo la bedelay lamid tahay. Ninkii maanta isagoo jagow ka haya anna xaba kama horta, wallahi billahi.
Markaad dhahayso waa 2016-kii miya?
Maya, 2020-kii, 21-kii.
Ha.
Meelaan iskuul wuxuu yidhi qibladoo la bedelay lama tahay Xasan Sheekhna madaxweyne ka noqdo, haddii la rabaa la bedelaan ku yidhi. Which is serious.
Ninkan wadna magacaawidi haba Haba kaa raac.
Ma. Ninkii maantay hor dowladda Xasan Sheekh ato been ma sheegaysiisa ku jiraa, soo ma?
Ha.
Marka madaxweynaha annaga waa soo dhisnay, laamigaasaan soo istaagnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada saaxiibbadayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa qubanaheennii caadiga ahaayoo tooska ahaa. Waxaan qaadaa dhigi doonaa qodobo xasaasi ah. Shirka xalay u dhexeeyey ama isku biiridda Haybad Qaran iyo Xaqsoor, siday ku midoobeen, siday isku bahaysteen, hadalladii meeshaa ka soo baxay waxay ahaayeen, siday mataqaannaa muhiimiyadda hadal loo baahnaa ay uga hadleen, sida wadajir kaleo ay isugu biireen, maxay tahay, yay u tashanayaan, yayse ka tashanayaan, waa idiin qaadaa dhigaya. Sidoo kale ayana waxaa barbar socotay oo aan kala kac lahayn shirka awado Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shalay waad arkayseen safiirkii ama danjirihii u fadhiyey Soomaaliya Turki oo loo diray Sheekh Shariif si ololaha doorashada amaba sabata bixintaba wax looga beddelo, oo si Xasan Sheekh Maxamuud markuu la arkay xaaladdu inay cirkaa marayso ayuu wuxuu ku talagalay inuu cadaadiskan khatarta saaran ee ay la soo kaceen golihii mustaqbalka ama dhammaan saamilayda siyaasadeedba, markaan uu arkay culayska ausan dagaalna ku wajihi karin, meel kale oo wax dhigana aysan jirin, wixiisiina ay noqdeen dhuusahaan ku dhay, ayuu wuxuu ku talagalay inuu sheeye adeegsado. Sidoo kale ninkan waa Sanbaloolshe. Sanbaloolshe muxuu ka hadlay? Soo dhowaada, barnaamijyadaas oo dhan baan qaadaa dhigayaa. Barnaamijka share iyo like iyo follow iyo comment iyo YouTube-ka Daarood Media oo subscribe-ka aad ku boobtaan. Soo dhowaada. Bal qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa Sanbaloolshe. Waxaan maqli jiray labadii sir u heshiisaa saaq bay u cilowdaa. Waxaan kaloo maqli jiray weel khiyaano ma buuxsamo. Horeyna waxaynu kugu sheegay in Hawiye saddex jeer shiray, saddexdaa jeerna ay go'aansadeen arrin markaa ayaga la fiicnayd, laakiin dib uga kala xumaatay qaarkood oo arkeen haddii soomaalinimo la waayo, haddii dawladnimo la waayo, waxaba hadday dhahaan annagaa isku ekaynayna, inaysan wax shaqaynaya aysan ahayn. Maxaa dhacay? Waa ka Sanbaloolshe wuxuu yidhi 2021-kii baas barnaamiga bartankiisa waxaa la soo istaagay Xasan Sheikh baan dooranaynaa, Xasan Sheikh baa madaxweyne noqonaya. Xasan Sheikh waxaa Xasan Sheikh markaa madaxweynaha uga dhigayaan oo uu ku mutaystay aqoon, madaxweynuhu soo noqday ogow markaa aqoon iyo dal iyo dad jacayl iyo madax mataqaanaa wanaagsan midna maahay. Waa caydi ama Daarood la caayey ama Mareexaan la sii caayey ama Farmaajo markaa la caayey oo uu lahaa Farmaajo waa nin ka ilma, waa hadal xumadii. Aqoon iyo wanaagsanaan iyo sharaf iyo karaamo midna laguma dooran. Waa caydi. Intooda kale cayda waa ka xishooday, laakiin ninka la yidhaha Xasan Sheekh cayda kama xishooday. Farmaajo waa hooyadii wasi, asaga iyo mid kale dhoo Muuse Suudiba labaduba. Laakiin Muuse Suudi markaas cay dee caadiga ah dee Farmaajo saanu ahaay, Farmaajo waa sidaani, hal waxa buu kala sinaayo, Farmaajo soo bax, soo bixi maayo, Farmaajo waxaas buu lahaa. Laakiin guud ahaan caydii xumayd ee maxishotadaas wax walba uu laamiga la taagnaa Baa horta qiimeyn ahaan intay ku sameeyeen waxay dhaheen kursiga asagaa noo furi kara. Marka hadda maaragta xilligan waa isnaceen, waa la kala tegey. Sambaloolshe wuxuu taagan yahay ilaahow tooba doorashadii aan doortay. Nin igu yidhi buu yidhi, nin igu yidhi balaayilkiisa maqlaysa, nin igu yidhi waa halkaas qibladoo loo bedelay. Soo qibladoo halkaa ma jirta? Haa, halkaa iyadoo loo bedelay wey in la doorto Xasan Sheekh. Maanta wuxuu xil buu hayaa buu yidhi, anigana xil ma hayo yidhi. Horta xil wuu kuu dhiibay. Haddii xil wax lagu taraayo, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku kaa dhiga, taa horta garo. Laakiin dee caqli jiro, inkastoo Soomaali aad la qabtaan oo hadda adinka wax gaaraynu ku hayn, haddana adinku waa ku sii liidataanoo waxaa jirta Soomaali maanta kan xilka loo dhiibo keli ah, xilkaas maxaad ku mutaysatay, maxaad ku heshay, xilku muxuu yahay, ma dhahayo. Wuxuu aaminsan yahay xilkan qofkii markaa magacaaba inuu isagu xilka iska leeyahay. Xilkaanna wuxuu ku helay, ogow, matalaaddiisu ku helay ee kuma helin ninkaanu inuu iskala gartay. Waaya, markii xilka qofku ku fadhiisto wuxuu ammaanayaa macnaha majority ahaan qofkaas xilka u magacaabay. Maalintii xilkaa laga dejiyo waa midda kaloo haddana ibtilada kale oo taagan. Xilkaa markii laga dejiyo uu qofkii caaya. Soomaaliya horta inta badanaa hadda waa ka siman tahay, laakiin reerka hadda Hawiiliya waa ku gaar. Marka Sanbaloolshe waxaan u sheegayaa, Sanbaloolshe haddii xil wax tarayo oo xaniya leeyahay, ammaantaadii iyo ka dabanashtaadii iyo Xasan la soo taaggaagii xil wuu kugu siiyey Xasan Garguurta. Ilaahay baa runta nagu jecel, runta kama leexda anugu. Maantana waxaan leeyahay nin baa xil haya, dad caana ka dhamayso oo aad nin wax tahay, soo kii nabad sugidda dhan sirdoonka kaaga dhigay maa taliyaha nabad sugidda sugii kuu dhibay, adoon ka fara buuxsan oo ka cantoobsan oo mataqaanaa aan si fiican gacanta u gelin baa lagaa cayshay. Intaa wey intaad kula diriraysa Xasan, taa qabso. Marka runtaa anugu runtaan ka hadlaaya, anugu qabyaalad ma aqaan, shuqul kuma lihi, cid ma qabyaalayo, runtaan ka hadlaa, dhabtaan ka hadlaa. Ilaa waxaan hadalka u soo qaatay, wuxuu yidhi ninkii shalay lahaa waa qibladoo ka soo baxday koonfur, qiblada oo koonfur loo wareejiyey weeye. Xasanoo xil qabta baa xilkii hayuu yidhi oo Xasan xil u dhiib, anigana ma hayo maanta. Haddii marka xil wanaag tanayo laysku ictiraamayo in laguu dhiibaan markhaati ka ahayn oo taliyaha sirdoonka lagaa dhigay, haye waa gartay. Shay khiyaanana ma buuxsama hore loo yidhiyo, dee khiyaanadaas iyo khaa'innimadaas iyo mataqaanaa fekerkii xumaaya iska dhaadhacsiiseen markii hore bay ahayd waxaad xilka u saarteen Xasan Sheikh. Ee Xasan Sheikh dalkan iyo dadkan u fiican inuusan ahayn waad ogeyda, waadna ka warqabteen. Waayahay, aakhiru biishna markii dantu runta idiin sheegtay, Xasan aad aragteenba dee inuusan Xasankaa shala xilka ku saarteen cayda ausan ahayn, Xasankaa shala mataqaanaa dee aad wadateen uusan ahayn, Xasan isbedelay oo qof tuurahayo oo qof kale keenahayo oo aanba ahaynba Xasankii dee cayda lagu saaray kursiga. Markaad aragteenna waad ka kala yaacdeen, waad ka kala tagteen, muddaxileedkiina ka dhammaaday. Waxaad raadinaysaan marka dee waa aqaan anigu siyaasi moogtaha, waxaad raadinaysaan xilligan waddo cusub iyo mataqaanaa barnaamij cusub, barnaamij soo tegay waqtigiisu dhammaaday oo xero laga guuray weeye, oo dee reerku intuu jidaalku dhan deganaa. Haddaba dowladda Xasan Sheikh waxay la mid tahay xero sidii jidaalka loo deganaa, jidaalku ku dheeraaday, hishii iyo qaniinkii iyo qashinkii iyo wixii oon weli daad ka xaarin, meel kale roob ka curtay, carrasankaasaa reerku u guurayaa, xeradaa kuma sii nagaanayo. Marka qarjajabadeeda iyo hiisheeda iyo mataqaanaa jidaalka la deganaayo moogta anke markii xitaa doog hadduu ku do'o, inta ay si fiican u dhaqmayso xeradaas lama soo aado, waayo qaniinkii hore iyo hiishii hore iyo qarjajabadii wixii baa yaalla. Marka qarjajabada hadda boloshay, xeradan bololkaa baad ka guuraysaan, xero cas carasan ah cusub baad u guuraysaa. Ilaa dowladda hadda imaanaysa waa dowlad naqshadeeda cusub iyo carasankeeda iyo cusaybkeeda iyo howlaheeda wadata. Xasanna inuusan soo noqonayn, ciduna dooranayn, asna is dooran karin, cid dooranaysaa aysan jirin, waad ogsoon tihiin. Sidaasaa marka waxaa keentay Inaad ka kala yaacdaan, ka kala tagtaan, wakhtiga dhammaadaa keenay. Waayahay, waxaa soo haray qodobka labaad. Xalay waxaa shiray oo si wada jir ah u shiray, isku keenay, isku shaandheeyey, isku dhex darmaday iyo miisaan yeeshay mawjado ah xisbiga uu hoggaaminayo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Saacid Faarax Gareed, musharax madaxweyne, iyo Fahad Yaasiin. Haybad Qaran iyo waxaa isku biiray Xaqsoor. Jirq. Maxay ku midoobeen? Marka koowaad waxay ku midoobeen doorashaa la doonayaa, isbeddel baa la doonayaa. Nin walba waa musharax horta, waana musharaxiin heshiis ah, ninba xisbigiisa ha wato, laakiin dee dib u curashada ayaa heshiis lagu yahay, dowladnimo oo la sugayo. Waayahay, waxay kaloo ka midoobeen xeradan hadda duugowday ee haamahan gorfahaahu yaallaan, haamo la xooleeyo oo caanaha cusub iyo geela dhalaya ama ariga dhalaya lagu maali lahaa. Waa tee taasu? Waa dowladda ay Haybad Qaran u taagan tahay, madaxweynaheedu uu yahay ninka la yidhaahdo Saacid Farax Garaad iyo Yaasiin, ninka la dhaho, ninka la yidhaahdo, ii sheege, hadallada mararka qaarkood waa iska sii daaya, ka raalla ahaada, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waayahay, shirkaas xalay waxaa ka soo baxay shir micno leh, miro dhal ah, si fiican loogu tiiqtiiqsaday, laga hadlay qoladan hadda wakhtigu ka dhammaaday oo wakhtiga baadigoobaysa, siduusan suurtagal u ahayn in wakhtigoodii dhammaaday ayagoon waxba ay qabtaan aan la arag, ayagoo meel cidlaa soo istaagay. Ninkii la odhan jiray, ninka la Fahad Yaasiin, wuxuu tilmaamay Ra'iisul Wasaare Xamse Nuxuus waa kii dhihi jiray: "Annagu waxaan xilka u haynaa janno goob baa ku nahay. Haddii 15-ka May la gaaro, jannadii wixii aad ka tillaabsataa, haddaad dabcana ka tillaabsato, inay tahay waxaa u tillaabsatay cadaab. Haddiiba janna jirtana ay ku ekay 15-ka May, adiga iyo mudaxileedkaagu iyo dowladdaadu iyo madaxweynahaagu dabayl tahay, waa dabayl waxaad la socotaa hadda. Meel ay dhigi doontana lama og. Waxaa dhici karta inay bacaadin ku tuurto, waxaa dhici karta inay badin ku waxaa dhici karta inay buur kaa rido oo hadhow ku jajabto, ku dhimato." Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xalay Xamse Nuxuus si toosa ugu tiqtiiqsaday. Waxaa ka sii daran Taabit oo isaguna cir ka maraya, oo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, wuxuu si toosa asna u abbaaray ama u baritaargareeyey Xasan mudaxileedkiisa, waxa uu soo sameeyey, waxa laga dhaxlay, waxa hadda uu yahay iyo hamiga ku jira inaysan islahayn. Ceeb iyo foolxumo ay tahay Xasan maantay inuu ku hamiyo inuu kursiga Soomaali wax la yidhaahdo oo uu dhammeeyey, inuu yidhaahdo Soomaaliyay muddo hal sana aan mudaxileedka ii kor baarlamaanka ii kordhiyeen, dastuuraan bedelaya ee qof iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah inay ceeb iyo foolxumo ku tahay. Laakiin Xasan aan ceebo karinba uu yahay dhagax biyo kuma qarqaro, waa iska soo taaganya maanta oo dhan rooba ku do. Ceebtaa iyo foolxumadaasna xalay Haybad Qaran iyo Xaqsoor oo isku biiray oo dhidhibada u taagay, udbaha isdaba marshay, dhigaha isla xirxiray, maxaa la hadlay gooliyo gobannimo. Waayahay, qodobka saddex, intaana qodobka saddexaad u gelin, Xasan xaaladdu waa ku foordhaa. Xasan ma seexan toddobaadkan, toddobaadkii hurdala'aantaa la yidhaahdaa. Wuxuu isugu yeeray cid kasta, shisheeye iyo sokeeyaba, madaxtooye isugu yeeray. Maxaa tala ah? Xagga waa ka qabtaa? Seen yeelaa? Safiir Turkiyow, adinkaa ila socday, kaalaya. Turkiyow, walaalow, waxaan isku sheegayna been bay ahay. Meesha inaa igu sii haysaan soo kumaana ogeyn, inaad dalka khayraadkiisa la baxdaan soo iskumaana ogeyn. Waxyaalahaasoo dhan waxay dhusada moodaya xaarigu noqday caadiga ahayd baa ku dhacday. Ceebtaa iyo foolxumaa. Iyaguna waxay dhaheen: "Adeerow Xasanow, haddaan nahay Turki, waxaan moodaynay Soomaalidu inay huruddo, laakiin waa toosta, waa kaceen. Xisbiyadii waad aragtaa, waa isku biireen, awooday yeesheen, kacdoon baa dhashay. Kacdoon waxaa la yidhahdaa siyaasadeed, kacdoon badbaadin baa la yidhaahdaa. Meel ahta wax ka qabanna male, annagu ma weerarayno dadka, ma leynayno siyaasadda. Waxaan moodaynay marka hore inay dee dadku iska hurdaan, dee waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysan. Dee dadka waa tooseen. Hadday tooseenna, dee dadkaa toosay waxay ku soo tooseen dalkoodii iyo dadkoodii usoo tooseen. Hataa anagu hurdada ku seexdo ku noqda ma dhihi karnay dheh." Gargurta marka teeriya xalay waa walaaqnaa, xaaladdu waa ka xumayd.
Markuu xisbiyadan midoobay arkay, markii Sheekh Shariif iyo wasiirkii Turkiga wax isdheer oo arkay, markii beesha caalamku ee cadaadisteedii bilowday, markii mataqaanaa jamhuuriyadihii waaweynaa ee Puntland iyo Jubbaland ay madaxa taagayaan, markii Jubbaland weliba waraaq soo saartay ay tiri faragelinta Soomaaliya ee shisheeyuhu ku haya ha joojiyo, xaaladdu waa adag tahay. Waxaasoo dhan markuu arkay, jahwareer siyaasadeed baa si toos u soo wajahay. Ma seexan xalay iyo hameen hore. Waxaa la ii sheegay xaqiiqiin Xasan inuusan hurdo dhaban dhigin. Waa malaynahay. Waa yahay. Qodobka saddexaad, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa asaguna wuxuu sii wadaa kulamo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa oo sii kacaysa oo sii xoogaysanaysa, oo maalinba nin siyaasi ah oo Xasan hameen hore la joogay aw caawa ama maanta ka dhex muuqanayo xafiiska ama xarunta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan waa yaaban yahay. Shalay kuwa isla joogeen, xalay kuwa isla joogeen, maanta wuxuu ka dhex arkayaa shirkii. Intaa markii dee uu og yahay Sheekh Shariif in qola soo goosatayba, shir jaraa'id buu qabanaya oo cilaaminaya, public buu samaynaya, dadku isugu yeeraya, muwa baa yeeraysa. Meel laga maro iyo meel laga istaago ma leh guriga Sheekh Shariif ama xaruntii uu asteeyey shirarka dib u heshiisiinta ama dib u doorashada ama ka gudbidda caqabadda xunta ee halista ee dalka iyo dadka ragaadisay 4ta sano ee Garguurte iyo kooxdiisa Saqmi ay wateen sida loo gudbi lahaa. Maalinba waxaa ka tegaya Xasan xubin hor leh oo uu ku xisaabtamayey dhowrkii bilood oo hadda loo u dambaysay, oo intaa uu lahaa halkaas adugu qaado, xisbiga JSP ka mid noqo. Waxaa tahay hadday guddi doorasho tahay waa ka tageen, hadday kuwa xisbiga tahay waa ka tageen. Waad ogeydeen ninka la yidhahdo waxaa tegey Odow Cabdiraxmaan Odowaa, Sambaloolshe, maxaa ku yidhahda, hadda waxaa ka dhaqaaqay dee kuwo hor loo cusubo, Cabdullaahi Maxamed Nuur ninkii la oran jiray. War waxaa ku hadda waxaa la ii sheegayaa kii madaxaana furan oo hadda dee aad ogeydeen Baydhaba, hadda inuu arkay Baydhaba inaan la dhisaynin, waxba inaysan soo socon, xaaladdu inay jiq tahay. Haddaasna wuxuu leeyahay guriga Sheekh Shariif igu tilmaama. Wadahadallaa u socda habeen walba. Sheekh Shariif nin cusub oo hor leh oo Xasan ka dhaqaaqay ka guuraya xeradan gorofta ee jiidaalkula deganaa oo hiisha badan ma joogaye, mirifteedee meesha carasanka iyo cosabkaan u socdaay. Sheekh Shariif ow iga qaba teleefonka, fariimaha loo diraya maa habeen walba. Halkaasaa horta xaaladu maraysaa. Guushaa iyo gobonnimadaasaa dhacday. Shay khiyaano oo lagu heshiiyaana ma shaqeeyo, been la abuuraa oo laisu keenkeenaayo la dhoobaana ma shaqayso. Aakhir way isku didhaa dadka, wayna kala geysaa. Haddii siyaasadda shalay laba waxyaabood ay isku xambaarsanayd, isbahaysi ama isku hayb qabiil hadday iskugu xambaarsanayd kuwaan shalay Xasan iyo Sambaloolshe iyo Sheekh Shariif iyo maantay runtay tagta. Isbahaysi ama hab qabiil ah ama mataqaanaa waxa ah oo ku saabsan in kursiga lagu fadhiisan karo, in haddana la sii haysan karo, wixiiba maanta waxay sheegtay kursigiina waa hadla, wixii o dhan waa siyaasaddii o dhan baa si toos u hadashay. Annagu marka afartii sanaba isbeddel doon baana in caqabad iyo anaa haysanaya iyo kursigu gurigaygiibu ku yaallaa iyo Villa Soomaaliya Muqdishoy taallaa iyo Muqdisho waa magaalo Hawiye iyo magaalo madax maaha iyo waxyaalahaasoo dhan. Waxaa la yidhaahdaa nin intuu seexday riyooday, markuu soo toosay yidhi riyadii xalay ou ku jiray may rumowdo, xoog may ku rumowdo, xoog may ku rumowdo bay la mid tahay. Xasanow, marka waad riyootay, laakiin riyo run ma noqoto. Wixii Ilaahay ku siiyo iyo wixii mataqaanaa adoo soo jeeda aad ku hamido iyo wixii lagu dhaqaaqo, waxyaalahaasa rumooba. Baashaanna afartii sanaba mar waa in isbeddel la helaa. Xasanow, marka ka gudub arrimahaas, waxaad u gudubtaa dowladnimada. Anaa hadda leh dadka Soomaaliyeed uga kac kursigooda. Afartaadi sana waa camsatay, waa dhammaatay. Wixii aad sii goobtaa waa hunguri, wax ka weyn waa jeexaa, xaaraan bay ka tahay. Ma aha Soomaali xagal geel baan maqli jiray, wax gunti la gesha waa ka weyntaa. Ma aha Soomaali wax intii kursiga laysaga fadhiyo sidii la raba laga yeelo, wixii la rabana loo sheego. Soomaali waa ka weyntahay. Soomaali waa dal dadkeedu 99% uu geesan leeyahay. Keebaa geeska laga goy? 18-ka gobol oo Soomaaliya 99% geesay leeyihin.
Intaad ku dhex wareegaysaa mid baa leedahay mar geeska ka goysa oo kaa cararayo, xagga kaa soo gelaya, isagoo kugu dhufanayo, kugu muday, meesha naftu kaaga baxaysaaba. Xasan oo yaan kursigaa naftu kaaga bixi, adoo haddeer aan taadii xitaa gelin iyose si siraaca kaaga bixi. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.